Waxaan ka mahad celinayaa soo dhowaynta aan loo kala helin oo shalay iyo xalay iyo maanta aad u taagneedeen. Waxaan leeyahay ummadda ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda oo guddoomiyaha degmada u horreeyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiina, wanaaggaad suubiseen Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii waxaan qiraa inaad tihiin dad dowladnimo rabo, dad horumar rabo, dad wanaag ka go'an yahay inaad tihiinaan qiraahe. Waa mahadsan tihiin. Xaqiiqdii waan dareemi karaa daruufaha ka jira deegaanka oo ama aad ku sheegteen shirib ama aad ku sheegteen si tala iyo hadal aad ku sheegteen, intaba waa dareemi karnaa. Waa dadkii iyo deegaankii aan mas'uuliyadda u haynay xaaladaha ka jira waan ognahay. Waa ka cudur daarahayaa inaanan mar hore idiin imaanin. Waxaa nala dheeraaday dibu xurayntii waaga deegaamo badan oo cadowga uu dul saaran yahay ayaa jiro, sidaasaan idinkaga soo dib dhacnay, waa ka cudur daaranayaa. Haddaan u soo noqdo qodobada dhowrka ahood ka hadasheen, haddii ay tahay horumarkii iyo hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay dib u xurayntii, intaba diyaar ayaan u nahay. Dalkan haddaan nabaddiisa laga shaqayn wax horumar ahoo imaan kara ma jiree. Sidaad u go'aansateen ee aad isugu duubantihiin inaad isugu duubnaatiin ayaan idinka rabaa. Mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulkii degmada xafiiskoodii ah kow ka ah. Waxaa laba ka ah hoolkii communitiga uu ku shiraayay oo bulshadu isugu imaan laheeday, danaheed uga tasho laheeday. Waxaa ka mid ah saldhiggii booliska. Waxaa ka mid ah nalalkii cadceedda, maadaama magaaladu ay weyn tahay waxna ku xiraayeen, nalal kaloo dheeryaho fara badanna waa loo wadaa. Waxaa kaloo wadnaa isgool xanaanada carruurtaana waa wadnaa. Arrinta aad sheegteen ee buundada iyo waddooyinka magaalada intabana waa loo howlgelaa, waddaday ku soo jiraan. Buundada waxaa gebagabowday buundadii Buulo Burto oo nimanka cadowga waajibiyeen, waa dhammaatay howsheedii, aa la bilaabaa buundo cusub haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda Jalalaqna sidoo kaleentood ayaan uga howlgelaynaa. Waddooyinkiyaa burbursan, guud ahaan kaabayaasha baaba'ay ee muddada cadowga uu joogay halkan oo wax horumar ahow maalin ku soo kordhiyey nimanka cadowga 17-ka sano, 16 sano ay dul joogeen baaba'ay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la dhammaan in maaragtay dib loo wada howlgeliya aan ka shaqayi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka mid a suuqaan hortayna ahoo baaba'sanaay dibaa loo dayactiraa, hadday xoolihii tahay iyo hadday tahay suuqa xoolaha iyo midkii ummadda ku ganacsaysay, dhammaan waa la wada helayaa. Haddaad saa nabadgelyada u xaqiijiseen, sidaana dowladnimada u go'aansateen, waxaa ballana inaad idinkuna horumar deg deg aad gaartiin, annaguna aana waxa idinla kala herin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa ku mahadsantihiin inaad ku dhiiratiin dowladnimada ee cadowgii shalay iska dulqaadeen, maantana aad go'aansateen inaad dowladdiina la shaqaysiin, waa idinku ammaanayaa. Midna waa rabaa inaan idin caddeeyo, nin Facebook wax ku qoraayo wuxuu ku soo kordhaaya dadkaan ayna jirin yaan dheg dambe loo dhigin. Ninba maalin, ninba maalinaana laga xisaabtami doonaa. Nin waliba wuxuu ku soo kordhiyey dadka iyo deegaanka maalinaan ku xisaabtami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda imaanaysa dowladnimaday ku imaanaysaa, sharciyadayna dowladnimada iyo sharciyadayna mashaariicdu daba socotaa. Annaga wakiil waxaa nooga ah dadkan kun ummaddan ku nool degmada Jalalaqsi, maamulka degmada oo guddoomiye Nuur Dheer u horreeya annaga wakiil naga ah. Sharciyaddaas ayaana shaqaynayso. Waxaan haddaad amnigiisaan u xaqiijiseenna ballan waxaa ah inaan annaguna mashaariic fara badan oy ummaddu ku faraxdo annaguna inaan keennaan rajaynaynaa. Dadka Facebooka wax ku qorayna waxaan leenahay ninba waxa uu soo rabdejiyaa la arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka naqdee. Facebook waxaad ku keentiin aan arkaynaa, annaguna waxaan qabanaa la arki doonaa. Bulshadana qof iyo coday tegeehe, maalinkaas Facebook waxaan ku qori jiray ha laygu doortaa ha la yidhi, aniguna waxaan qabanaa hanugula doortaan dhihi doonaa haddii Ilaahay raalli ka naqdee. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda ku nool Hirshabeelle waa u mahad celinayaa, gaar ahaan degmada aan ku sugannahay ee Jalalaqsidaad noogu soo dhowayseen waa u mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin. Bulshada qaybeeda kala duwanna waa arki doonaa. Baahiyaha dhiman, wixii noo qabsoomay iyo wixii la rabo in la qabtana waa ka tashanaynaa. Fikirkiinna iyo taladiinna muhiim noo ah, waana dhegaysaynaa.
Waana ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.